Xildhibaan Xaadoole iyo odayaashii Galmaax Yunis waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo dacwo ka ah degmada Daarusalaam, waxayna madaxweynaha hordhigeen in magaca Daarusalaam uu yahay magac deegaankaasi uuna lahayn, lana oran jiray deegaankaasi Rati Weyne. Sidaa darteed, maadaamay dowladdu degmo u aqoonsatay, waa in degmadaasi laga dhigaa Rati Weyne, magacii Daarusalaamna meesha laga saaraa, dowladduna ay aqbashaa cabashadaas. Muxuu ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wejigabax iyo ceeb ayuu Xaadoole iyo odayaashii la socday kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si xun ayuuna u galay. Waxaan dul istaagi doonaa jawaabta madaxweynuhu uu ka bixiyey cabashadii Xaadoole iyo weliba Galmaax Yunis oo wada socda. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan arrintaasi hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, garoon caalami ah ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaa laga dhisi doonaa Warshiikh, dhulka xeebta ah, iyadoo si kumeel gaara madaxtooyada Soomaaliyana loogu rari doono Warshiikh, Shabeellada Dhexe, dhulkaasna uu noqon doono dhul dowladdu ay maalgeli doonto wixii ka dambeeya sanadkan 2024. Wuxuuna madaxweynuhu ku yidhi dadka deegaanka waa in fursadaas ay ka faa'iidaystaan oo iyagu ay dhulkaa maal gashtaan. Maxay ka yidhaahdeen Xildhibaan Xaadoole iyo xubnihii odayaasha Galmaax Yunis markuu madaxweynuhu yidhi Shabeellada Dhexe ayaan dhismo noocaas ah oo isugu jira garoon iyo madaxtooyo ka dhisi doonaa? Ayadana muhiim ayay noo tahay. Inta badan barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa wixii ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Xildhibaan Xaadoole wuxuu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya. Maalmahan muran ayaa ka socday degmo ka mida degmooyin saddex ah oo lagu soo daray magaalada Muqdisho, degmada Daarusalaam. Waxaa isku haystay degmadaasi laba beelood oo kala ah Abgaal iyo Duduble, iyadoo beesha Duduble ay ku doodayeen in iyadoo Rati Weyne xaafadaasi la yidhaahdo oo duura ay iyagu ka dhiseen dhismayaal qurux badan, isla markaana dhismayaashaasi ay kalifeen inay dowladdu maanta u aqoonsato degmo. Sidaa darteed wax Rati Weyne la yidhaahdo Duduble waxay yidhaahdeen ma naqaano, waxaa la yidhahdaa meeshaasi Daarusalaam, halka beesha Abgaal, gaar ahaan Galmaax Yunis, ay wacad ku mareen inaysan aqbali doonin Daarusalaam oo ay haystaan magacoodii hore ee Rati Weyne. Maalmahan doodii waa ay socotay, markhaati baad ka ahedeen. Maanta maxaa ku cusub marka, ama xilligan maxaa kusoo kordhay arrintii Daarusalaam iyo Rati Weyne? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen odayaal Galmaax Yunis ah, gaar ahaan bahda Mataan Cabdulle, weliba si gaara Mataan Cabdulle ayuu ka haystay ninkii ahaa Xaadoole. Galmaaxii kale waa ka tegey, isagoo odayaal Mataan Cabdulle ah wata ayuu Xildhibaan Xaadoole u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: madaxweyne, annagu doodaan qabnaa, saddex degmo oo lagu soo daray Muqdisho, degmo ka mida ayaa magacii looga ciyaaray. Haye, Daarusalaam waxaa la yidhahdaa ma jiraan, madaxweyne, Rati Weyne ayaa la yidhahdaa deegaankaas. Sidaa darteed waa in haddii degmo la aqoonsanayo magaca laga dhigaa Rati Weyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qoslay, wuxuu ku yidhi: weligay intaan joogay Rati Weyne ma maqan. Ko wax Rati Weyne la yidhaahdo, Xasan Sheekh wuxuu yidhi, weligay ma maqan. Haye, marka labaad wuxuu yidhi: intaan siyaasadda ku jiray iyo sanadihii dambaba waxaan anigu arkayay xaafad qurux badan oo Duduble ay dhiseen oo la yidhaahdo Daarusalaam. Sidaa darteed weligayba Rati Weyn oo meeshaas ku yaallaba ma maqalba. Odayaashii reer Mataan, odayaashii Mataan Cabdulle iyo Xildhibaan Xaadoole dhakafaara ku dhacay, dhakafaar. Wuxuu ku yidhi marka: dowladdaydu Daarusalaam ay taqaanaa ee Rati Weyne ma taqaan. Haye, annaguna wax dooda in halkaa la geliyo maba qabno uu yidhi. Daarusalaamaa la yidhaahdaa, Dudublaa dhisay, Abgaalow si walaalnimo iyo sharaf le ula noolaada.
Ama bannaanka ka istaaga. Wixii Daarusalaam laga sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa dulmi, Abgaalo waa gardaranti, rati weynaha aad sheegaysiinna meeshaasi ka shaqayn maayo. Intaan madaxtooyada joogana dowladdayda waxaa u diwaan gashan doorkii muuqda ee Daarusalaam iyo ganacsatadihii Duduble wanaaggii halkaa iyo dhismihii ay ka sameeyeen. Dudublaan u aqaanaa uu yidhi, Dudublaa halkaasi dhisay, Daarusalaamaa la yidhaahdaa, wax rati weyne la yidhahda ma aqaan. Mataan Cabdullow, xildhibaankii Galmaax Yoonisow, arrintaas haba igala hadlinba, maba igala hadli kartid. Xaadoole caawatan ku dhacday wejigabixii uu kala kulmay madaxtooyadu intaa keliya kuma eka. Wuxuu yidhi madaxweyne, dood labaadna waan qabnaa markii rati weyne laga soo tago. Haye, doodiina kale maxay tahay? Xilalkii aad Galmaax Yoonis u ballanqaaday caawo maba i weydii kartid lagu yidhi, maba i weydii kartidba, adiga iyo inta kula socotoba Galmaaxa wax ka maqan yihiin iyo maba iila imaan kartiina lagu yidhi. Xasan Sheekh waa ballaandheere, ilan odag waa ballaandheere aan baqin waayo, maba i weydii kartiin uu yidhi. Haddaan doono Galmaax anaa xil siinaya, haddaan doonana waa iska dhaafaya, waxba igama weydii kartiin. Odagii Xaadoole ahaa indhaa ka soo haray indho. Xaaladdu markay intaa marayso wuxuu niyadda ugu dhisay oo markuu si fiican u karbaashay dhulka xeebta Warshiiq waxaan rabaa inaan ka dhiso garoon diyaaradeed oo caalami ah, madaxtooyadan u rari doonaa halkaas, dhul barwaaqaan halkaas idinkaga dhisayaa. Galmaaxow halkaas iimaansada, meeshaan Dudublaa dhistay, meeshaan Dudublaa dhistee, idinku waxaad iimaansatiin Warshiiq ilaa iyo Shabeellada Dhexe oo aan halkaa idinkaga dhisi doono garoon iyo weliba madaxtooyada oo halkaas u rari doono mustaqbalka soo socda. Weliba waxaa lagu yidhi hawshaasi waxay bilaaban doontaa sanadkan kadib, waa sanadkan 2024, meeshii 2025 lagu gaaro waxa weeye halkaa garoon caalami ah iyo hadduu Alla ku idmaayo iyo madaxtooyada oo si kumeel gaara halkaas aan u dejinayo, halkaa barwaaqaa ka soo socota. Waa lagu soo kala tegey odayaashii Galmaax, gaar ahaan Mataan Cabdulle iyo Xaadoole. Xasan Sheekh si xun buu caawa u galay. Wixii ku soo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Wixii ka dambeeya waktigan su-aashii Daarusalaam iyo Rati Weyne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo afjarayey, wuxuuna sheegay cid dambe oo laga dhegaysanaya Rati Weyne waxa la yidhahda inaysan jirin. Magaaladaasi magac bay leedahay, dad baa wakti ku bixiyey, dad baa lacagtooda u huray. Haddaad wax dhisanaysaan halkaas iyo xeebta iyo Warshiiq dhistaa lagu yidhi. Xaadoolihii faanayey ee bootaynaya habeen dhoweyd, anaa idin horkaca, anaa dardara, anaa saas yeela, caawa dhagaha laga soo garaacay. Isha ku hay wixii soo kordha page-kan Facebook Cabdullaahi Balwaay. Nabadgelyo.